Haafkeed ama nuskeed maanta aanay dab shidaynin, dowladduna ay ku meeraysato meel aanay dhibaataduba oolin oo saad yar iyo lacag la kala warwareejiyay iyo waxaan macno weyn samaynaynin oo aan sicir bararka waxba ku lahayn in lagu warwareego. Dowladda hawsha u taallaa way badan tahay. Xisbiga waxay ku dhaleecaysaa, hadda way ku shaabadaysaa, waa xisbi qabiil. Somaliland intaan joognayba iyo sanadihii intay jirtayba qabiilooyinku way shiraan. Haddii shir qabiil hadduu shirayo beel shirasana waa wax iska caadi ah, laakiin marka qaar qabiilaha qaar shirayaan in la yidhaaho xisbi baa wato oo xisbiga qabiil buu noqdayo in lagu shaabadeeyo, taasi waa waxaan jirin. Somaliland haddii Soomaaliya in loo wado, cidda u wada Kulmiye cid uguma dhowaan leenahay. Hay soo dhacdo Kulmiye, waxaad moodaa inaanu dareenkaasiba aanu qabin. Dowladda maanta jirta ee Kulmiye hore bedeshay, waxaad moodaa in wadalahaanshihii iyo saami qaybsigii saddexdaa bilood ay joogtay imika markaad eegto si ay wax u wadaan, haddii saa ay kusii socoto madaxweyne, dee la wada lahaan maayo dalka, sina lagu wada joogi maaye. Waxaan kugu baaqanaa aan kugu baraarujinaynaa inaad dalka kusoo dabaasho cadaaladda. Cadaaladda unbaa dadka deeqda, wax kalama deeqaan. Xisbiga Waddani ma diidana horumar iyo mashaariic dadka iyo dalka wax usoo kordhiya, ma diidana. Waa ogollahay, waa ugu horreynaa, waan aaminsannahay meel kasta wax laga keeni karaba in laga keeno. Laakiin waxaan leenahay war wax si sharci ah oo muuqata ha loo arko, oo heshiisyadii la galay iyo kuwii la geli doonaba dee si sharci ah ha lasoo bandhigo oo ha la arko wuxuu yahay. Laakiin heshiis baa la galay, wixii lagu galay iyo qoraalkiisii iyo siduu yahay midna lama oga oo la arki maayo oo waa qarsoodi. Taasi waxa weeyaan waa taan diidannahay. Xisbigu yeeli maayo, mana oggolaanayo. Laakiin wixii horumara xisbigu isagaa uga horeeya, isagaa uga damqasho badan Kulmiyo dalka iyo dadkaba annagaa uga damqasho badan. Laakiin waxaan diidannahay oonaan oggolaanaynin in wax madmadow ah oo aan muuqanin oo mashaariic lagu sheego oo aan qoraalkoogii iyo saxiixoogii iyo waxay ka koobnaayeen midna aanay muuqanin in la yidhaha heshiis baanu gallay. Taa oggolaan mayno, waa diidannahay. Dalka Somaliland dariska ah, dadka reer Somaliland baale waa inay arkaan wixii lagu soo kordhinayo iyo mashaariic wixii dowladdu keenaysaba waa in la arkaa, waa in baarlamaanka lasoo mariyaa, waa in golayaasha kale ee baarlamaanka iyo guurtida iyo cid waliba waa inay og tahay oo la arkaa oo faa'iidadiisa iyo wuxuu yahay uu keenaya dalkaba in la wada arko. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaanba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dantiina waxay ku jirtaa iyo horumarkeennaba midnimadeenna waa inaynu ku dadaalnaa meel kastoo la joogaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga mahadnaqaynaa kulankaa iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga ee qaaradda Yurub iyo UK iyo xubnaha magaalooyinka fogfog ka yimi iyo caawa halkan isugu yimi oo u yimi in musharax madaxweyne ku-xigeenka oo dalkii ka yimid la soo dhoweeyo lana wareysto. Aniga oo dhowaan dalkii ku noqon doonana wixii dee waana iyo tale lay farayo aan sii qaado. Si saraaxad leh oo wanaagsan ayaa looga wada hadlay. Wixii dhaliile ah ee halkan naloo ka sheegayna waa qaadaynaa, waa gudbinaynaa. Xisbigu dee doorashuu galay, doorashadiina waxyaabihii khaladaadee la galay guddi baa loo saaray oo soo dhammaynaysa. Markuu soo dhamaatana lasoo dhameeyana si daah furan baa loola wadaagi doonaa xubnaha xisbiga, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda joogaba. Waxna waa laga baran doonaa oo sidii xisbiga tayadiisana sare loogu qaadi lahaa, doorashooyinkana loogu diyaar garoobi lahaa. Taasi waa taa. Ta kale, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa go'aankaa uu xisbigu ka gaadhay commissionka. Commissionku waxa weeye ceebaha ka yimi, ceebahaasina qaar ula kaca Iyo qaar kama ah, labadaba way leeyihiin, oo incompetence ka mid tahay, oo hawshoodii ku fillaan waayeen ka mid tahay, iyo qaar ay u badheereenba. Waa la soo ururiyey ilaa 1200 oo dhacdo oo commissionku lug ku lahaa oo ama farsamo xumo ah oo goobihii ka dhacay codbixinta. Goobaha codbixintana dee waxa weye mas-uuliyaddeeda waxaa leh commissionka iyo ciddii soo gumideen. Annaga muraaqibiinta iyadu annagay mas-uul noo yihiin, annagay noo ilaaliyaan, laakiinse go'aamada halkaa lagu gaadhayay iyo waxaa lagu shaqaynayay waxaa lahaa commissionkii dadkay meesha dee dhigteen. Ceebo badan baa ka soo baxay. Marka xisbigu markuu darsay waxaa la isla gaadhay inaan doorasho dambe lagu aamini karin commissionka. Xaq baanu xisbigu u leeyahay inuu ceebaha iyo dhacdooyinkaa soo jeediyo. Uu u gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu isagoo aan cidnaba u dirin oo ay ahayd waajibkiisu, ilan cabashaa timide, inuu guddi u diro, guddi heer qarana u diro, uu yidhaha bal waxaa xisbigu ka cabanayo soo eega. Guddidaas ay nala kulanto oo xisbiga la kulanto dadkii mas-uulka uga ahaa cabashadaa iyo dadkii soo ururiyeyba, oo markaa sidaa go-aan laga gaadho. Isagoon meel laba geynin ayuu isagu ka jawaabay. Isagu waa interested party, waa kii ku faa'iiday khaladkaa iyo eexdaa commissionku galay, kii ku faa'iiday weeye, kii ka jawaabi lahaa ma aha. Milguhu wuxuu farayay oo mantaqa wanaagsan iyo dee cadaaladda ku jirtaa inuu cid kale u dhiibo, yidhaa bal soo eega. Iminkana waxa weeye waanu la wadaagaynaa shacabkana, waa la wadaagaynaa saaxiibada Somalilandna, waa la wadaagaynaa iyadoo daha furan oo qoran ayaanu cid walba la wadaagaynaa. Waa laba qaybood. Qaybi waa taa, waa qaabka khaladkay u shaqeeyeen ay doorashadii u majra habaabiyeen. Midna waxa weeye waa qaabka lagu keenayo, lagu soo xulayo ee xeerka ku qoran, xeerka doorashada. Taana waxaanu qabnaa in wax laga bedelo oo guurtida iyo xukuumaddu midna aanu ku yeelan xubno, ee saddexda xisbi ee la tartansiinayo iyagu stakeholderskii iyagoo ay commissionka soo xushaan, tira siman oon la kala badsan ay soo xushaan, qaabka lagu soo xulayana iyo shuruudaha lagu xidhayana xeerka dib loogu noqdo. Markaa taana xisbigu mowqifkaasu ka taagan yahay. Dadkaa markhaatiya iyadaa xeerbeegtiya, dadkana waa la wadaagi doonaa, meel dheer baanu gaadhsiin doonaa, caalamkana waa la wadaagaynaa. Wax yani tanaasuloo laga samaynaysa in dowladdu u dhaqmaysana ma aha. Waxa weeye doorashadana dalka way kala qaybsay, dhiig baa daatay, dad baa la xidhay, tanaasul baanu samaynay annagoo ku kalsoon inaan doorashadaadna laga helin ayaanu haddana tanaasul samayn. Waxaanu filaynay in markaa dee aanu talada wax ku yeelan doono oo la odhan doono war maxaynu yeelnaa, kasoo gudubna wixii hore maxaynu yeelnaa. Waxaan xusuustaa 1997 shirkii in Cigaal lagu doortay, wuxuu helay doorashadii isagu 223 buu helay, Saleebaanna 90 buu helay. Ciddii u horreysay u yeedho la kulmay waa 90kii Saleebaan codeeyey, wuri sidaan dowladda usoo dhisay, isagoo 223 helay oo nearly more than nearly three times ka cod batay ayuu haddana isagoon u yeedhan kuwii u codeeyey ayaa wuxuu yeedhay kuwii ka codeeyey.